Oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeeda u geystay, total aa idin wada sheego. Maaratiin khalad soo gogasheeda aan waxa uu sheegaa gogasheeda ma idinka sheekeynaa, ma idinka sheekeynaya tiri. Waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxay cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeen in lasoo qaato, si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo ah beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinayna, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa adeeg yaa waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tareyso, aakhiradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka iyada aragteen, waxaas total views anaga ugu talagalna waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatani aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Anna sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn, warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteenba baashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waa alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la khalkhaaliyo, bababa saas ay hadlaan. Anaga maba hadlin be, anii Faa'iso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale ma idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka oo idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha aniga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaata ama naceeb kale u sii.
Waa aragteen waryaa Faizo, waxaan kaga sheekeynaya qisada Faize Cabaas. Maalmahan baxantaasaan raadinaya ani Faize iyo Cabaas. Faizo waxay ka ladneed Cabaas, family waxay kasoo jeeda lacag yar leh, Cabaas dhaantay. Dhegeysta, Cabaasay ka lacag badneed familkooda. Way u samirtay, way isjeclaadeen. In la isjeclaado, laba qof isjeclaatana been ma ahan. Fiiri, been ma ahan. Labada qof gaajana waa isku jeclaan karaan, dharagna waa isku jeclaan karaan. Waa la israacay, waa la isguursaday. Noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey gabadhi. Fiiri, noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey. Runtii laga hadlaa fiican. Ragga Soomaaliyeed way ka wada gambanayaan waxaas kulli. Nin kasta wuxuu aadinaya madaxa hoos. Gabdhaha waa in la bahdilo. Gabdhaha qurbaha ku jooga cadaanka fiiraday, gabdhaha cadaanka eh hal mar ay guursadaan, hal mar fiir, hal mar ay guursadaan. Halkaas mar haddii gabadhaas ay guurkeeda ku feelgarowdo, wallaahi bilaahi tallahum lay soo noqdaan. Fiiriya tinki maxaa qof biniaadamka Ilahay hal maskaxuu siiyey. In adeer waxa iisu dirays iga daa. Qofka biniaadanka eh Ilaahay hal qalbiyuu siiyey, qofkan qalbigaas inuu wax ku jeclaado. In adeer, maxaa dhacday? Gabar intuu gurigeeda laga soo watay, waryaa, marka u dambeysa, furiinka u dambeey markuu dhacay, furiinka u dambeey neo markuu dhacay, akoonka halka milyan ayadaa haysatay. Markaasuu ku yidhi, "Akoonka igu soo wareeji, waxaan ku siinaa warqadaada." Ayada waxay tiri, "Warqadeeda isii, akoonkan anaa iska leh." Ilaa hadda hal been idin sheega, Ilaahay cadaab. Hal been haddaa idin sheega, hal been, Ilaahay cadaab. Warka saxda ee sidiis anaa farta idinka saaraya. Sasabasho gabadhaas uu sasabanayo akoonka darteed siduu u hela gabadhaas uu ku noqday hal dalqaana ugu dhineed akoonkii. Waa gabadhii waa iska qalbi jilicanta, waa dumarka Soomaaliyeed waa qalbi jilicsan yihiin. Maxaa dhacday? Akoonkii gabadhii markuu sasabtay, akoonka uu kala wareegay, uu sasabtay dhowr bil, adi bil uu la joogay, uu sasabtay, akoonka uu kala wareegay. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambe inuu asoo qabo oo wuxuu kusoo dhisay gabar kale si ay u dhahdo, "Ani warqadeeda isi." Heerkaasaa la maraya. Waryaa, boosaneer ay kugu dulqaadatay, ur ay kugu dulqaadatay, wasaqay kugu dulqaadatay, adduun xumay kugu dulqaadatay. Waryaa, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, war waxaysan kugu dulqaadanin Ilaahay abuurtay ma jiro. Waryaa, waryaa, gurigeeda, guriga Faa'iisa marka laga soo bixi jira, gurigaa deganta, waryaa, cunugii timaha bista leh, hindida oo suqaarka kale soo eg. Waryaa, gurigaada waxa lagu soo bixi jira doon. Waryaa, doon.
Dhiiqasaan darteed saan waryaa doon waa la dawaalan jiray, wash wash wash, waxaa la imaanaa banaanka dhag, waxaa lasoo gadayaa keeg, waa la noqonayaa. Noloshada kugu nooleed gabadha maanta waxaa lasoo istaagaysaa, aniga gabadha calafana kala geey, calafana kala geey, calafki iyo ceeshkaadaba was. Gabar noocaas camal hadda aan heli lahaa, calaf iska daaya, xataa quud ma yeelan quud. Gabar dhiiqo igu samirtay, wasaq igu samirtay, waraa af gaaban oo gabar Soomaaliyeed ah, xaggeen geeya, xaggeen aadaani, xaggeen waryaa intaa waraa ayadoo guri sar ayadoo ku jirta bacweyne geesa, waryaa bacweyne ee dawaalinaysa gabadha. Sambalada aabbaha iyo sambalada reerihiinaba was. Horaa loo yiri, waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhishide. Gabar kastoo Soomaali leh, abbaay waa ku jeclahayaa, abba waa ku jeclahayaa, hoo hoo ceel macaanka, abba waa ku jeclahayaa, hoo ceel macaanka. Bahal aan la ka siin Allah idinka mariya, bahal aan la ka siin Allah idinka mariya, bahalka bahal aan la ka siinin. Waryaa, waryaa, walba haddaa waxaad dhiibayso, nin lacag haysto, nin lacag haysto ma u dhiibato? Nin lacag la haysto, nin lacag haysto ha ku guursado, aroos day. Nin lacag haysto guurso, biri markaa kala tagtaan xataa nololaa kusoo nooleed. Fiiriya, wax kusoo nooleed, fiiri nolol, nololaa kusoo nooleed, nolol shiidaa guursatay, nolol xumo, daruuf. Hadhowna inta saddex cunug lagu soo fura lagu leeyahay, orda waa ku furay, ani leeyahay saddex ii banay. Aye, taas waxaa idin weydiinaa, taas ree adduunya maana mise ree aakhiraan nahay? War aan tana idin sheegaya, ani tala nolosha ku uray, balaanbalay, hoogay oo war war, wallaahi bilaahi tala ictiraaf gooni oo baahantay gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaan igu soo dhisayaa gabdhaha Marookaa shidan, gabdhaha Marookaa shidan. Waa ninka ugu horreeya dagaalama ololeyna anuu ahaa kasoo horjeeday rag waaweyn oo 40 jiraana keenay ololahaas, baadilkaasaa ku noolaadeen. Waxaan igula soo dhisay gabdhaha Sacuudiga 15 jirkooda iyo hebeloosa bahdilan bahdilan kala jirnaatiin. Waryaa, organisation intaa noqotaan, urur samaysataan, hal gabar doorataan oo idin caqli celiso. Fiiri, marne wax markhaati waa ka wadaheen gabdhaha Tigree. Bal Ilaahay kugu dhaariya, Tigree maxaa iisoo arka ani? Aniga Tigree, aniga Jibriil ahaan Tigree, barfuunkan gabar Soomaaliyeed oo barsanaya maanta, barfuunkan banaan ma aadaya, ha gabar Soomaaliyeed ha ku salaanta waay, wash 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 aan isku siinayo, waa socdaa. Nin baahan gob ma ahan. Waa gun gun. Abaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa jeceshaa ma adi? Ana xataa waa ku jeclaa, baby. Waxaa casho aduu kaa raadinaya, casho akmaqi ku dhala was, ma shaqaysatid, gaargacan maa riixdid. Anagoo intaan ka yarba aniga ha qasqasaan gadaayay dhilada ku dhasha wase. Maanta hotelkaasaan ka deganaa Muqdisho niyo. Look, look, aa idin faane. Wax yar faan kugu jiraa, wax yar, wax yar faan kugu jiraa, wax yar maku dhex darsadaa gabdhow. Raggaan daalana u faanayaa, masaakiinta eh aan qadaynin, macalada idan dhasha hoos. Waryaa fiiri, waryaa fiiri, waryaa qolkayga jiifa fiiri, waryaa fiiri suu isku saaraya, fiiri macmuustaan fiiri. Life markaa ka baxaa raba inaan warshi kusii macmuustaan dhex galo. Aye, aye, haye, haye, haye. Alxamdulilah, waxaa u alxamdulilah, markasto markasta Ilaahay wuu iga mudan yahay, laakiin ninka ragga waa inuu wax isku dayaa, waa inuu wax tabcdaa, waa inuu shaqaystaa. Ninka ragga waa inuu wax qabsadaa niyow. Meeqa dhalinyara meesha jirta? Kabtan Lunga ninka dhahan, Kabtan Lunga waa nin dhalinyar, waxba ma haysanin, waa nin mutacalima. Kabtan Lunga waa taqaanaan, dhamaantooda waa taqaanaan. Wuu shaqaystaa, shaqa markuu waayo wadanka, markuu wax soo barto uu shaqo waayo, wuu xamaashaa. Maqaaxiyo furtay, maqaaxidiisu ka xamaashaa, biilka ilmihiisu ka raadsadaa, noloshiisu ka raadsadaa. Dee fiiri, maantana Dubai wuxuu tegi karaa, wallahi oo billahi oo talaa, Dubai wuxuu tegi karaa Kabtan Lunga daqiiqad daqiiqad. Gabdhow, nimaan lacag haysanin naagta guursato oo beri lasoo furo ayadoo calaacadaysa TikTok aan ku dhex arko, waa karbaasha. Ana shaqaa idinka ahayn ma lihi, idinka waardi idinka ah, aniga idinka idin jeclahay because of ceel macaankiina sharaf uu leeyahay. Waryaa, waryaa, ceel macaankiina qadarinuu leeyahay. Waryaa, maxaa khaldan?
Waryaa, gabar Soomaali marka agtaada marayso, marka ku tahdo reexaantii jannada waay saa leeda bb oo kaa helay. Bal waa kaysta naag Marookaan haya afuufto. Ah, tacaal tacaal yaa binti Jibriil alhuna lemi dhehayso, suxulaa leeyahay, qabsaan leeyahay. Maxaa kaa qaldan? Shakshuukaa ku dhashee. Ah, shakshuuka sindhashi afreebdhe. Waryaa, ana waa iska afdheeraha mehe. Gabdhaha Soomaaliyeed maligama mara dhankooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar Soomaaliyeed dhankeeda maliga maro. Gabdha Soomaaliyeed waana soo qarxinayaa hadda idin sheega ani. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay casarka ima gaarsiiyo. Gabdha la qaba Nairobi jooga, inta jooga Xamar joogaan iyo Nairobi joogaan la qabo oo waxaa jiro sandulle lagu haysto, sandulle lacagtan laga qaada, nimankooda lacagta ka qaadaan. Ragga ayaas waa idin soo fadhiisin doonaa ani. Hebel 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 bahdilaa ku nooshihiine. Ilaahay idima ogolaan inay ka dhex baxa. Waxaan marmarka qaar guryaha dadka in la faqo ajir iyo xasanaada ka soo gala. Amaal Rashiid libaax ma arko. Waxba ana uwax Amaal Rashiid, waxba aan uwax igu wareejinne. Amaal Rashiiday, Amaal Rashiid, libaaxa diyaaradda igu garaaca baay. Bal waa kaase maanta halkaasaan koray, bal maanta halkaasaan koray aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed 4500 ugu dawaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed libaax baldira. Gabdhaha Soomaaliyeed u danaaninaya, gabdhaha Soomaaliyeed aan ka daba ordaya, libaaxna kama hayo. Caare Ilaahay idinku dhacdo, cariish idinku dum. Waa isbedela waa ane. Caare Ilaahay idinku dhacdo, cariish idinku dum. Maalinta bukiyeerka aad lugaha soo dhaqda ilaa lugayga nadiif yiraahday. Al bukiyeerkaasana ku dhaqda waaya kii lugaha saaloonka lugaha. Maasha Allah, waaba ka hela. Gabdhaha waxaa leeyahay, maxay lacaga ku quruxsan yihiin wicilada? Ilaahay waaba hoola hoola kale hayaan. Anu waa tegay, ani waa nafteeda waa qurxinaa. Adi oo soo kaca, cadi yaraan ku dhufanaya, barfuunkan yaraan ku dhufanaya, biyo torondaha safaraa ahaaba. Haye haye, safaraa ahay. Maxaa laga bedeli karaa? Gabdhaha Soomaaliya libaax dira alla kuwaana kuwaan fiis waa ku siinaya, laakiin shiid waa. Waryaa, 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 dhalinyarta Maraykanka joogta, waryaa, dhalinyarta Maraykanka joogta, waryaa, markay 100,000 haystaan, waryaa, taajiriin waa. Waryaa, anaga maxaa silcii urdufkaan loo dilay? Kaafisa Daawud, libaax dir, libaax dira, Allah, libaax dira, libaax ayaa ma war libaax dira, war laba libaax dira. Gabdhaha Soomaaliyeed, nimankaa fakriga shiidka eh iskaga carara. Nacalada idin dhashay iyo mashaqaystayaashaa tihiinba was. Cabaaskaana igu daranba aniga hindida fooris u eg. Kuwa mandarka taagan, mandarka taagan Cabaas, kuwa mandarka taagan oo gambaleelka intuu soo fadhiisto ku leeyahay naagaa fure. Ani